Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo gawaari qaraxyo laga soo buuxiyey geliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo goobaha bartilmaameedka gawaarida oo xog laga helay. Madaxda dowladda Soomaaliya oo laba garab u kala jabay iyo Kheyre iyo Farmaajo oo hogaanada u haya guruubadan. Shirkii golaha wasiirada ee maanta oo baaqday xilli la wada sugayay inuu meel u rido xaaladda dalkoo cakiran. Hadalkii wasiir Cawad oo dhaawac weyn u gaarsiiyey dib u furistii wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Dowladda Turkiga oo ka fakaraysa tallaabo ka dhan ah Imaaraadka oo aada loola yaabay. Dagaal culus oo ka dhacay degmada Ceelwaaq iyo kiisaska caabuqa corona ee laga helay Maraykanka oo ku dhow 2 milyan oo kiis. Waa galab Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 11-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo xasaasi ah kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Beledweyn. Warar hoose oo ah kuwa sirdoon ayaa sheegay in magaalada Beledweyn uu ku jiro gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Meeris Isaaq Cabdulle ayaa shaaciyey in gawaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa lasoo geliyey gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in magaalada ka wadaan howlgallo lagu baadigoobaya gawaaridaas oo laga sameynaya xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxa uu tilmaamay inay heleen xogo sirdoon oo la isku halayn karo oo sheegayay in kooxda Al-Shabaab ay magaalada Beledweyn soo geliyeen baabuur lagu soo xiray waxyaabaha qarxa, sidaasna heegan buuxa loo geliyey dhammaan ciidamada ku wada sugan gudaha magaaladaas oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanib. Gudoomiyaha ayaa xusay in saxaafadda lala soo wadaagi doono waxyaabaha ka soo baxa baaritaanada ka socda gudaha magaaladaasi, maadaama uu sheegay in mas-uuliyadda amniga Hiiraan iyo iyagu saaran tahay. Gudoomiye ku-xigeenku ma uusan sheegin tirada gawaarida qaraxyada ee lasoo geliyey gudaha Beledweyn, meelaha la bartilmaameedsan doono iyo wakhtiga lasoo geliyey, halka warar kale aan helna ay sheegayaan in gawaaridan ay ku wajahan yihiin in lagu weeraro ama sida ilaha sirdoon ay sheegayaan xarunta maamulka gobolka Hiiraan, saldhigga booliiska iyo goobo kale oo ay Lamagalaay ka mid tahay oo ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka ayaa sheegaya inay joojiyeen banaanbax lagu taageeri lahaa dowladda Soomaaliya oo la filayay in lagu qabtay magaalada Beledweyn, wuxuuna sababta loo jeejiyey ku sheegay inaan lagu soo wargelin. Hirshabelle oo ay dowladda Soomaaliya isku haleynaysay ayaa geeskeeda ka baxday, iyadoona la safatay dhanka Kheyre iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegaya in la qabto doorasho madax bannaan. Markaana aan fiirino sida ay u kala safan yihiin madaxda dowladda ee khilaafka u dhexeeya oo dhanka doorashada ah. Waxaa soo baxaya khilaaf culus oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo aan marna khilaafkooda dibadda u soo bixin saddexdii sane lasoo dhaafay. Warbaahinta, gaar ahaan Caasimadda Online oo xogtan daabacday, ayaa heshay in khilaafka u dhexeeya hoggaanka dowladda uu salka ku hayo qaabka loo wajahayo doorashooyinka dalka, islamarkaana ay madaxda haatan u kala jabin laba garab. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa inay isla safan yihiin madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Ibraahim Muudey, halka ay israacsan yihiin ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa koowaad Abshir Bukhaari. Inkastoo Kheyre iyo Farmaajo uusan ka dhexin khilaaf dhanka shaqada ah, haddana waxay ku kala aragti duwan yihiin habka loo marayo doorashada. Farmaajo, Mursal iyo Muudey ayaa doonayay inay qabtaan doorasho aysan door weyn ku yeelan saamileyda siyaasadda Soomaaliya sida maamul goboleedyada iyo mucaaradka, taasoo noqon karta mid aan hufnayn, dalkana gelin karta dib u dhac iyo xasilooni darro. Kheyre, Cabdi Xaashi, Abshir Bukhaari ayaa dhankooda rumaysan in doorashada looga maarmin in lagala tashado dowlad goboleedyada, taasi oo ay si cad u sheegeen. Si gaara Cabdi Xaashi waxa uu damacsan yahay inuu iska rido mas-uuliyadda saaran ee waajibka dastuuriga ah iyo madda shakhsiga ah ee xaaladda Soomaaliya. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa kasoo horjeestay gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mawliid Guhaad, oo ay madaxweyne Farmaajo isku beel ka soo jeedaan, kaasi oo ku xiran Villa Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in foodo laga abuuro golaha aqalka sare, taasoo keeni karta jahwareer kale oo siyaasadeed. Dhanka kale, maanta waxaa baaqday kulankii weynaa ee aadka loo sugayey ee shirkii golaha wasiirada oo dhanka internetka lagu qaban lahaa.
Waxaa maanta la baajiyey kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay yeelan jireen. Fariimo loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu wargeliyey inuu baaqday kulankii xasaasiga ahaa ee maanta aadka loo filayay inay yeeshaan golaha wasiirada, kaasi oo aad loo hadalhayay in looga hadli doono xaaladda kala guurka ee dalka uu gelayo iyo khilaafka haatan soo cusboonaaday. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma oga sababta keentay in la baajiyo kulanka sida weyn loo sugayay golaha wasiirada, waxaana jira hadalhayn badan oo ku saabsan waxa uu baaqday kulankaasi. Tan iyo maalintii Sabtidii markii lagu buuqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor khudbeynayay baarlamaanka, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marba xaalado cusub kusoo kordhayey iyo tallaabooyinka isxigxigay kadib baaqii ka soo baxay. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo weji cusub oo kala guur siyaasadeed in la galay muujinayay, waxaana xigay shirkii jaraa'id oo ay qabteen maalin ka hor madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhaliila dowladda hogaamiye Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan gulihiisa wasiirada amar ku siiyey inay bilaabaan sidii dalka loogu diyaarin lahaa doorasho iyo qorsho lagu xallin karo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wajahaya mowjado siyaasadeed oo aada u xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada siyaasadeed iyo qaar ka tirsan beesha caalamka. Hadalkii Cawad dhowaan ka soo yeeray ayaa wuxuu saameyn weyn u geystay dib u furista wadahadallada u dhexeeya Somaliland oo sheegtay in Soomaaliya ay ka madax bannaan tahay inteeda kale iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid god mugdi ah ku sii ridaysa rajadii laga lahaa dib u furista wadahadaladii kala dhexeeyey Somaliland oo iyadu ku doodo inay tahay dalka madax bannaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii dambe warbaahinta marinaysay hadalla sii kala fogeynaya Somaliland iyo iyada, islamarkaana gebi ahaanba meesha ka saari kara in labada dhinac iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa wareysi uu siiyey telefishinka Alcarabiya ku sheegay in shirkadda DP World oo maalgelinaysa dekedda Berbera ee Somaliland ay khatar faragelin iyo kala qaybin ka wada gudaha Soomaaliya, midaasi oo si weyn u gubtay Somaliland. Hadalka wasiirka ayaa sare usii qaaday xiisadda kala dhexeysa Somaliland oo iyadu u aragta in loogu awood sheeganayo ictiraafka ay 29 sano ka badan aysan weli helin, islamarkaana lagu soo xadgudbay xiriiradeeda dibadda. Somaliland ayaa iyadana dab kusii qabata hadallada xanafta leh ee kasoo baxay dowladda federaalka, midaasi oo sii fogeynaysa in waqti dhow ay furmaan wadahadallada labada dhinac, maadaama ay cadaawad xoogan warbaahinta isku marinayaan labada dhinac. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadana markasta ka daba qaada dowladda federaalka, iyadoo inta badan ku celcelisa inay tahay dal madax bannaan oo faragelin qaawan lagu hayo, walowsan caalamku la qabin arrinkaasi. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in dowladda Imaaraadka oo xiriir wanaagsan la leh Somaliland ay dabada ka riixayso qabsoomi la'aanta wadahadalladaasi xilli uu lumay xiriirkoodii kala dhexeeyay dowladda federaalka oo iyadu u aragto inay kala goynayso dalka. Xiisadda ka dhexeysa dowladda federaalka iyo Somaliland ayaa u muuqata mid aan xilli dhow suurtageli karin wadahadal miro dhala, maadaama labada dhinac ay sii hurinayaan kala qaybsanaanta dhexdooda ah, taasoo god mugdiga kusii ridaysa inay miiska wadahadalka iskugu yimaadaan. Markaana aan fiirina xaaladda magaalada Ceelwaaq oo xalay ay ku dagaalameen Shabaab iyo ciidanka dowladda. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo xalay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku dhex maray ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida la sheegay, ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada Jubbaland ee degmadaasi Ceelwaaq, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan hal saac socday. Goobjoogayaal oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta, gaar ahaan Xogta TV, ayaa u sheegay inay maqlayiin dhawaqa rasaasta isku adeegsanayaan labada dhinac, hase yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha kala gaaray maadaama ay ahayd xilli habeena. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ee weli dhankooda kama hadal dagaalkii xaalay degmada Ceelwaaq, balse saacadaha soo socda ayaa la filaya inay faahfaahin ka bixiyaan dagaalkaasi. Ugu dambeyntii, haddii aan markaan fiirino warkeena dibadda, kiisaska caabuqa corona ee laga helay Maraykanka ayaa ku dhow 2 milyan oo kiis. Kiisaska caabuqa corona ee laga xaqiijiyey gudaha dalka Maraykanka ayaa sare usii kacaya, iyadoona haatan ay ku dhow yihiin 2 milyan oo kiis, sida laga soo xiganayo daraasado ay sameysay jaamacadda.
Lagu magacaabo Johns Hopkins, kiisaska ayaa haatan gaaray 1999.399 kiis. Maraykanka ayaa saddex jibaar ka sarreeya kiisaska laga helay waddanka Brazil oo haatan maraya 772.416 kiis. Waxaana Maraykanka sidoo kale uu yahay waddanka sameeya baarista ugu badan, iyadoona maalinkiiba xanuunkan laga baara ku dhowaad nus milyan ruux. Maraykanka wuxuu sidoo kale kaalinta koowaad uu kaga jiraa dalalka ugu dhimashada badan oo haatan cudurkaasi ugu dhinteen dad gaaraya 112,000 oo ruux. Wadanka UK ayaa labaad ku jira, halka Brazil ay tahay wadanka saddexaad ee dadka ugu badan ee xanuunkan ugu dhinteen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.